Magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay doorashada kuraasta ilaa toddobo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dalka. Kuraasta toddobada ah ee maanta guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed tartankooda ay ku qabteen hoolal ku yaala xarunta madaxtooyada ee magaalada Baraawe ayaa waxa ay kala yihiin Hoob 16, Hoob 161, Hoob 044, Hoob 165, Hoob 152, Hoob 151 iyo Hoob 153. Dad ku cusub saaxadda ayaa qaarkood ku soo baxay kuraastaas, qaar ka mid ahna waxaa ku soo baxay dad kuraasta hore ugu fadhiyey. Toddobada kursi laba ka mid ah haweenka keliya ayay u go'naayeen, iyaga ayaa ku tartamay, qaarkoodana ayaa ku guulaystay. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Nuurdiin Ibraahim Aadan, ayaa ku dhawaaqaya magacyada ama guulaystayaasha toddobada kursi ee golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad iyo natiijada ay la yimaadeen.
Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha labaad 2022, waxaa magaalada Baraawe inooga bilaabatay doorashadii xildhibaanada kuraasta golaha shacabka ee taalla isla magaalada Baraawe. Saakay ilaa ay maantadan waqtigan hadlayno waxaan qabanay toddoba kursi oo ka mid a kuraastii in dhowaana aan shaacinay ee 13-ka ahaa. Doorashada si habsamile ayay noogu qabsoontay, alxamdulilah. Haddana halkan waxaan u taaganahnay inaan natiijadii guud ee doorashadii toddobada kursi ee dhacday aan ka warbixinno. Kursiga ugu horreeyey saakay laba murashax ayaa ku tartantay. Sumadda nambarkiisa wuxuu ahaa 165, waxaana ku guuleystay kursigaas Saalim Caliyow Ibrow oo helay codod dhan 70 cod, halka murashaxii la tartamayey uu helay codod dhan 15 cod. Kursiga labaad oo sumad tirsigiisu ay tahay Hoob 161, waxaa ku tartamayay laba murashax, waxaa ku guuleystay Mudane Yuusuf Maxamed Aadan oo helay codod dhan 80 cod, halka murashaxii la tartamayay uu helay 7 cod. Kursiga saddexaad waxaa sumad tirsigiisuna ay tahay Hoob 044, waxaa ku tartamayay laba murashax oo dumar ah ama haween ah. Waxaa ku guuleysatay Marwo Maryan Maxamed Cali oo heshay codod dhan 73, halka marwadii la tartamaysayna ay heshay 10 cod. Kursiga afaraad waxaa ku tartamayey laba murashax oo rag ah, waxuuna ahaa sumadiisa 016. Waxaa ku guuleystay Mudane Xuseen Cali Xaaji, wuxuuna helay codod dhan 81 cod, halka murashaxii la tartamayeyna uu helay 10 cod. Kursiga shanaad waxaa ku tartamayey murashax Cabdulaahi Abshirow iyo murashax kale. Hoob nambarkiisana waa 152. Cabdulaahi Cumar Abshirow wuxuu helay codod dhan 83 cod, halka murashaxii la tartamayeyna uu helay 16 cod. Kursiga lixaad sidoo kale waxaa ku tartamayay laba murashax oo rag ah. Sumadda nambarkiisu ay ahayd Hoob 151. Murashax waxaa ku guuleystay Mudane Cabdulaahi Xuseen Cali, wuxuuna helay codod dhan 78, halka murashaxii la tartamayay uu helay codod dhan 17 cod. Kursiga toddobaad waxaa ku tartamayay laba murashax oo dumar ah. Kursigaas nambarkiisuna uu yahay golaha shacabka Hoob nambar 153, waxaana ku guuleysatay Marwo Farxiya Maxamed Cabdi oo heshay codod dhan 88 cod, halka marwadii la tartamaysay ee heshay codod dhan 12 cod.
Dalka, gaar ahaan dowlad goboleedyada, ayaa waxay u noqonaysaa Koonfur Galbeed dowlad goboleedkii ugu horreeyey oo hirgeliya oo fuliya deegaan doorashadii labaad sida heshiiska madaxda wadatashiga golaha qaranka horey ay u gaareen. Baraawe ayaana noqotay deegaan doorashadii labaad ee dalka oo si rasmi ah doorashada ugu dhacdo. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baraawe, Shabeellaha Hoose.